Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn xarunta dembi baarista ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee CID oo la mid noqotay hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee uu leylinayay hoggaankana u ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo iminka qurba jooga dibad jooga dalkan ku sugnayn. Xoga soo baxaya ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Maxay tahay sababta? Waan idinla wadaagi doonaa. Gabdho Soomaaliyeed muwaadiniin ah dalka xuquuq ku leh ayaa xarunta dembi baarista ee CID da kula kulmaya dhibaatooyin iyo ficilo guracan oo ka baxsan bini-aadamnimada. Kufsi baa loo geysanayaa, waana la jir dilayaa, waxaana lagu amrayaa in ay qirtaan dembiye aysan gelin, waxaana loogu goodinayaa in ay marayaan haddii aysan dembiyadaasi qiran jidkii ay horey u martay sarkaal Ikraan Tahliil Faarax oo lagu dhex qaarijiyey xarunta Habar Khadiija. Haddaba xogihii ugu dambeeyay ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa iyo dhibaatooyinka ka taagan xarunta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dembi baarista ee CID. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa dagaal hadda ka socda degmada Xarardheere oo dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab oo in muddo ay gacanta ku hayeen, waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay laguna soo bandhigay degmada Ceeldheer oo dhowaan laga saarayba kooxdaasi muddo tobanaan sana ah kadib. Gudoomiye Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sidana, waxa uu kashifay sababta ay u fulin waayeen xukunada dilka ah ee dadka lagu rido. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan saaxiibayaal daawadayaal. Daawadee saaxiib, soo dhawow muuqaalka iyaga laagaray faafi, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Furagan Bararka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogaheenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, hana hilmaamin, maxaa yeelay waxa ay dhaqaajinaysaa muuqaalkan. Mahadsanid. Markana aan ku bilaabo xarunta dembi baarista ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee CID ayaa waxaa laga soo warinayaa dhibaatooyin iyo ficilo guracan oo ka baxsan bini-aadamnimada. Halkaas waxa ka socda ee laga sheegayo waxay yihiin wax aysan damiirka shacabka Soomaaliyeed aqbali karin. Dad markaasiba saraakiil booliis ah iyo taliyayaal ayaa halkaasi dhibaatooyin ugu geysanaya muwaadiniin Soomaaliyeed oo xuquuq ku leh qaranka Soomaaliyeed. Dhibaatooyinka halkaasi ka jira waxaa ka sheekeysay mid ka mid ah ee gabdhaha halkaasi dhibaatooyinka loogu geystay oo warbaahinta markaasiba la hadashay. Waxa ay tibaaxday in lagu amray in ay qirataba dembi aysan iyadu gelin. Waxa ay sheegtay in lagu dhejinayo koronto, sidoo kalena loo geysanayo jirdil, xadgudub dhinaca kufsi ahna sidoo kalena loo geystay. Gabadhan oo ah mid markaasiba mustaqbal leh ayaa waxa ay sheegtay in xarunta dembi baarista ee booliiska Soomaaliyeed CID ay kala kulantay dhibaatooyin aada u foolxun. Waxa ay xustay in tobaneeyo ragga ay u galmoodeen, sidoo kalena ay u yeeleen uur sharci darro ah, sidoo kalena ay ku dhashayba canug. Canugaas waxa ay warbaahinta ka hor sheegtay in uu yahay aabba la-aan, iminkana ay u baadigoobayso aabbihii dhalay maadaama sifo sharci darro ah looga dhalay. Waxa ay dalbatay in la baaro DNA da cunuga, sidoo kalena raggii kufsaday dhammaantood la baaro DNA-dooda si loo ogaado aabbaha sida saxda u dhalay cunugan iyo uurkan ay qaaday oo cunuga kusoo baxay. Gabadhan waxa ay sheegtay in xilliyada loo galmoonayo koronto looga dhejinayo naasaha iyo sidoo kaleba xarumaha kale ee jirkeeda, sidoo kalena ayba ahayd dhibaatada ugu culus ay kala kulmaysay raggii kufsanayay. Waxa ay sheegtay sidoo kale in feer iyo darbo iyo arrimo kaleba oo xadgudub ah loo geysanayay xilliga loo galmoonayay amaba xadgudubka falka kufsiga uu dhacayay. Waxa ay sheegtay tiro markaasiba saraakiil ah oo booliis ah iyo taliyayaal ku sugnaa xarunta dembi baarista ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Kuwaas oo markaasiba kufsiga u geystay. Balse barnaamijyo kale ayaan, saaxiibayaal, idinkaga soo diyaarin doonaa, inagoo magacyadaasi soo gudbin doona, sidoo kalena idin horkeeni doona sababaha ku qasbay inay gabadhani si weyn u foolxumeeyaan oo ay xuquuqdii qaranka ee ku lahayd u bahdilaan. Yaashan waxay u sheegeen gabadhan in ay u galayaan sidii ay u galeen Ikraan Tahliil Faarax oo kale, ama sidii loo galay Ikraan Tahliil Faarax, maadaama ay ahayd gabar si weyn loogu bahdilay xarunta Godka Jilco, dabadeedna la afduubtay oo la qaarijiyey. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, daawadayaal, horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa gacanta lagu soo dhigay, waxaana lagu soo bandhigay degmada Ceeldheer oo dhowaan Al-Shabaab laga saaray. Horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu soo qabtay howlgal ciidamada ay ka sameeyeen degmada Ceeldheer ayaa warbaahinta loo soo bandhigay. Ciidamada dowladda iyo xoogaga kacdoonka dadweynaha ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa gacanta kusoo dhigay saddex horjooge oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo kale ah ama lagu kala magacaabo horjooge Cabdirashiid Macalin Cali oo loo yaqaano Durdurshe, horjooge Cabdi Gaanyaco iyo horjooge Mascuud Cali oo loo garan ogyahay Lugey. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee horkacayay howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa ku booriyay dadweynaha inay la shaqeeyaan ciidanka ayna kusoo wargeliyaan kooxaha argagixisada ee weli isku dhex qarinaya bulshada, si khatartoodaba looga badbaadiyo dadka kale. Haddaba saddexdan nin ee lasoo qabtay waxaa lagu sheegay inay yihiin horjoogayaal kooxdana ay u ahaayeen markaasiba kuwa muhiima, balse ugu dambeyn gacanta ayaa lagu soo dhigay iyagoo aysanba dhicin inay isa soo dhiibaan, waxaana sawiradooda lagu baahiyey baraha bulshada iyadoo dadka badi ay siyaabooyin kala duwani uga hadlayeen. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, daawadayaal, haddaynu abbaarno guddoomiye Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxa uu kashifayba sababta ay u fulin waayeen xukunada dilka ah. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ka hadlay sababaha dadka ay u hor istaagaan dilalka dembiilayaasha la xukumay ee xabsiyada ku jira. Gaashaanla Sare Shuute ayaa sheegay in ay sabab u yihiin dadka oo xukunno la riday balse la fulin waayey. Shuute ayaa sheegay in ay caqabado badan ay jiraan, islamarkaana xukunada la rido ay maxkamadda diyaar u tahay inay fuliso, balse dadka ay diya qaataan marka xukunada la rido kadib. Guddoomiye Shuute ayaa cod dheer ku sheegay in ay yaraan lahaayeen haddii sida maxkamadda xukunada u rido loo fulin lahaa, cadaaladana ay u noqon lahaydba mid la wada dareemo oo aysan odayaal dhaqan ay lacago kala qaadan maxkamadda kadib. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee heysta maxkamadaha dalkeenna ayaa arrintan ka mid tahay, waxaana xukunka kadib labada cidba ama labada beeloodba ay kala qaataan heshiis iyagoo diyo markaasi isdhaafsiisanaya. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, daawadayaal, dagaal ka dhacay duleedka degmada Xarar Dheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud ama gobolka Mudug aan dhehe. War goordhabeed kasoo dhaca ama kusoo dhacay warqabadkeena Nuxurka Wararka ayaa sheegaya in dagaal culus uu duhurnimadii maanta ka qarxay dhulka hoodka ah ee u dhexeeya degmada Xarar Dheere iyo deegaanka Jawle. Si gaar ah dagaalka ayaa hadda ka socdaba Beer Faarax oo hoos tagta Jawle, waxaana weerar qorshaysan halkaasi ku qaaday ciidamada xoogga, kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la maqlayay iyadoo Al-Shabaab is uruursi ku jireen, sidoo kalena ayagoo ku jiraba is uruursiga la weeraray, waxaana la ogeyn khasaaraha inta uu leegyahay maadaama weli uu socdo. Xarar Dheere ayaa ahayd mid istaraatiiji ah oo 15 sano kooxda Al-Shabaab ay ka arriminayeen, waxaana maalmo ka hor laga xureeyeyba halkaasi. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen xogihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena, ama markaasiba xogihii ugu dambeeyay ee kasoo dhacay xaaladda Soomaaliya, dagaalada jira iyo wararka kale. Saaxiib daawada, soo dhawo muuqaalka iyaga lagaray faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saara channelka program larkaasi durbadiiba Aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagta waa noo muhiim, hana ilmaamin, maxaa yeele waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalkeena meel sare uu gaaro. Mahadsanid. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo.